Oo kullis kullis ku dhibci. Weh weh weh, alla adiyo aab ku yaal, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci.
Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Cisbitaalkii magaalada Laascanood halkaasay buuxdhaafiyeen dhaawaca iyo meydadku. Dhaawacyada culus waxaa loogu daadgureynaya xaggaa iyo Garowe. Saaka magaaladii Laascanood xaalad culus oo kala guura ayaa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbahanto wadnaha ayay farta ku hayaan. Gala dagaalka Garaalaawe, Garaa Jaamac Garaada Cali isagaa dadkan baabiiyey, isagaa maanta Dhulbahanto godka madow dhigay, isagaa maanta Dhulbahanto qabiga ku riday. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxayn doonayaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo hadda ka dhacay magaalada Laascanood, iyadoo dagaalkaa lagu kala baxay. Dhaawac iyo dhimasho badan baa jirta, iyadoo magaaladii Laascanood xaalad culus ay ka taagan tahay. Garaadadii beesha Dhulbahanto oo iyagu wadnaha farta ku haya, shacabkii oo iyaguna wadnaha farta ku haya, isla ma ka qaxdaan dagaalka. Waxaa laysku adeegsanaya hubka noocyadiisa culus. Dhaawaca iyo meydadku way tira beelaan. Cisbitaalkii magaalada Laascanood way buuxdhaafiyeen meydadka iyo dhaawacyada dadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Laascanood. Ciidamadii Majeerteen oo babinaya ciidamadii Dhulbahanto, Dhulbahanto isagu naflacaarid ku noqday magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood oo lagu kala tegayo, hubka noocyadiisa culus ayaa laysku adeegsanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka saaka uu kasii xoogeysto oo laysku adeegsado hubka culus ee darandooriga u dhaca halkaa. Xaalad culus baa haddaba saaka ka taagan magaalada Laascanood. Bal iyadoo la isbabinayo, muuqaalkaas wixii naga soo gaadhay jida hore dagaalka meesha, khasaaro badan baa ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Oo kullis kullis ku dhibci. Weh weh weh, alla adiyo aab ku yaal, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci.
Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Cisbitaalkii magaalada Laascanood halkaasay buuxdhaafiyeen dhaawaca iyo meydadku. Dhaawacyada culus waxaa loogu daadgureynaya xaggaa iyo Garowe. Saaka magaaladii Laascanood xaalad culus oo kala guura ayaa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbahanto wadnaha ayay farta ku hayaan. Gala dagaalka Garaalaawe, Garaa Jaamac Garaada Cali isagaa dadkan baabiiyey, isagaa maanta Dhulbahanto godka madow dhigay, isagaa maanta Dhulbahanto qabiga ku riday. Xaalad culus baa ka taagan. Dadkii ku dhaqna magaalada Laascanood ee shacabka ahaa iyagu wadnaha ayay farta ku hayaan. Hubka culus ee darandooriga u dhaca ayaa laysku adeegsanaya. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalka inuu kasii xoogeysto hadda ka soconaya magaalada Laascanood, iyadoo labada ciidan ay kala baxeen, dhufaysi ay kala samaysteen halkaas. Haddaba ayaa la maraya reerkii odhanaya Dhulbaahante lagu sheegayey eelaha maamul baanu samaysanay, SSC Khaatumaan nahay, Somaliland waanu ka gownay, Puntland ma rabno. Haddaba halkaasay taagan yihiin. Ilmada iyo oohinta iyo balambalka iyo beehoofka saaka cisbitaalkii magaalada Laascanood oohin baa ka baxaysa. Dadkii iyo sawaxankii iyo buuq iyo qayladii, dhaawacyadii iyo meydadkii baa la kala guranaya. Khasaaro badan baa gaadhay ciidamadii Dhulbahanto, weliba waxaa gaadhsiiyey ciidamadii Majeerteen. Ciidamadii Majeerteen ayaamihii ugu dambeeyey waxay dagaalo culus ay ku qaadayaan ciidamada Dhulbahanto. Meeshii harti baa ku kala baxay, harti baa labadii ciidan ku kala jabeen. Meeshii waa lays rasaaseynaya, rasaasta nool ayaa laysla dhacaya. Khasaaro badan baa meeshii saaka ka jira magaaladii Laascanood. Wa ceebtooda maahee, waa caadadooda in ay isku cunaan. Puntland iyo Somaliland baa iskugu soo handaraabay Dhulbahanta iyo Majeerteen. Magaalada Laascanood qolka yaree ku yaala ayaa la iskugu handaraabay. Waa kuwa maanta qudha iska lisaya. Waxay labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Majeerteen iyo Dhulbahanta ay ku heshiiyeen waxaa kala kaxeeyey xaqii baa kala kaxeeyey. Widi kaa arkaya siday isku dhammaynayaan habeen iyo maalin, gam ayay iska siinayaan. Dhulbahanta iyo Majeerteen way isdhameeyeen, qacantooday isku xareynayaan, qacantooday iilka isku dhigayaan. Waxaa idhi lafba laf baa lagu jabiyaa, Dhulbahantana Majeerteen baa lagu jabiyey. Meedadkooga meel walba wuu yaallaa, meel walba wuu ku qormiyay. Haadku wuxuu cunayaa meedadkii Dhulbahanta. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaadhay beesha Dhulbahanto. Majeerteen hadda dagaalada culus way kusii haynayaan. Cadaadis oo yarbay galeen ciidamadii Dhulbahanto. Halkaana kama bixi karaan. Xaggana hadday usoo baxaan, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa afka iska marinaya. Waxaa la sheegay dagaalkaas in ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta Ee SSC waxaa la idhahday Khaatumo ay la baxeen, saraakiil badan baa kaga dhintay, halka ciidamada Majeerteen ay wax yar ay kaga dhinteen dagaaladii saaka dhacay iyo dagaaladii ka horreeyeyba. Dagaaladii saddexdii cishi u dambeeyey ee socday, ee ka socday duleedka magaalada Laascanood, waxaa khasaaraha ugu badan uu gaadhay beesha Dhulbahanti. Ciidamadoodu dhammaantood way ku wada dhinteen, dhaawacu wuu tira beelay, meedadku si magaalada Laascanood bay buux dhaafiyeen. Gala dagaalka Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka maanta Dhulbaanto qeyrkii qeyr kuxigii ka reebay, ninka maanta Dhulbaanto dagaalka geliya, 15 sanuu ka maqnaa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka gogasha dhigay ee waxaanoo dagaala isna kas dambeeyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa garaadka Jaamac Siyaadka ayaa isaguna gogashan dagaalka dhigay. Inta ay garaadadaasi ka maqnaayeen gobolka Sool, yaa nabad ayay dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay ku noolaayeen, ay walaalahoodna kula noolaayeen. Iminka waxaa colaadaa iyo dagaaladaas iyo dadkaa dhintay dhakada looga saarayaa garaadada beesha Dhulbaanto, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbaanto. Lama arag garaad ku baaqa dagaal. Garaadadu waxay ahaayeen in ay nabad ay ku baaqaan, maadaama uu samcad ku dhex leeyahay Soomaalida. Garaadka isaga waxaa lagu yaqaanaa mar waliba inuu nabadda ka taliyo, laakiinse Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbaanto keyrkii ka reebay dagaalkii qaxab geliyey Dhulbaanto, maanta muxuu faa'iido u leeyahay? Wa allaya maanta wuxuu faa'iido u leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali horta ma jirto. Dhulbaanto ninkaa iska leexiya, war ninkaa meel iskaga tiriya, oo ninkaa haddaad doontaan dila oo ka ag leexiya Dhulbaanto. Dhulbaanto uu ku baaba'ay ninkaas Garaad Jaamac Garaad Cali. Meel ku tiiriya, meel iskaga jeheeya, iska haya. Ninka aawaajmaanka uu ka dhigtay ee la idhaahdo Firdhiye, ee lagu yiri madaxweynaad tahay, afarta yare qof ee magaalada Laascaanood ku nool madaxweynaad ka tahay ee ilaali, ma ilaalin karo. Ninkaa niyaddaa loogu dhisay, ninkaa Dhulbaanta qalbigiisa iyo qulubtiisii ma ilaali. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkaa kamuu xishan, maadaama uu ka dhigay waashmaanka Dhulbaante ee ku ilaalinaya magaalada Laascaanood. Ninkaasi waashmaan ma noqon karo, Dhulbahantana kuma ilaalin karo magaalada Laascaanood. Haddaba xaaladaa culus ee kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood, garaadadu waxay garan lahaayeen xalkii ay ku xalin lahaayeen dagaalka soo kala dhex galay ciidamada Majeerteen iyo ciidamada Dhulbahanto. Garaadadu weli alaankaa xal umay helin in ay xaliyaan, maadaama ay kacsan yihiin ciidamadii Majeerteen, halkan kalena ay ka kacsan yihiin ciidamadii Dhulbahanto. Haddaba meesha maxaa jira? Meesha haddaba dulmigii iyo xaqdarradii lagu heshiiyey ya ayaa dilaacaysa. Waxay labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahanto iyo Majeerteen maanta waxaa kala kaxeeyey xaqiibaa kala kaxeeyey, maadaama ay u tashadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahantana uu u tashaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Majeerteenna u tashaday ciidamada qaranka. Ya xaqii haddaba maanta ay u dilaacay, labadoodii baa madaxa isla galay, labadoodii baa isku dhameynaya magaaladii Laascanood, labadoodii baa meydadkooga iska dul tallaabsanaya. Halkaasaa la marayaa haddaba in maanta magaaladii Laascanood garaadadii beesha Dhulbaanto ay wadnaha farta ku hayaan, ay ka cabsanayaan in meeshii madaxtooyada ahaydee Garaad Jaamac Garaad Cali lagaga ilaalinayay uu Dhulbaanto afarta qof ah ya uu sheeda uga uu kaga ilaashanayay in maanta ay u soo galaan ciidamadii Majeerteen. Aad buu uga baqanayaa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. War meeshii xaaladaa culus baa kasoo cusbanaatay. Meeshii in laysku dhameeyaa ayaa laga cabsi qabaa, meeshii in holfaha laysku qaato oo hubka noocyadiisa culus ee darondooriga u dhaca laysku duqeeya haddaba laga cabsan ayaa laga cabsanaya maanta. Halkaasaa xaaladaasaa kasoo cusbanaatay. Ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya, meesha dagaalo culus baa ka dhici doona, qax baa ka dhici doona, hoog iyo halaag baa ka dhici doona. Farxadda iyo rayreynta ay Harti ku jiraan iyo Dhulbaanta iyo Majeertay ay imka labadooda isku khilaafeen, dagaaladaa culus waxaa lagaga sifayn doonaa gobolka Sool. Ya huwanta iyo Daaroodka iyo argagixisada isku soo bahaystay gobolka Sool ee ka dagaalamaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Cir iyo dhulgariir baa ka dhici doona magaalada Laascanood. Kii roob baa reerka u hadhi, kii talin jirin baa tali. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno, guulaysta. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis in lasoo sugo, in ilaa inta xuduudda la tegayana, adeer, calanka waa loo dhintay.
Waana loo dhimanayaa. Calanka waa la difaacaya, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa la difaacaya. Meel walo aynu joogno, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu difaacno. 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyg, ina gaadhsiiya 10,000 oo subscribe. Wax yar baa inooga hadhay. Malaa waxa inooga hadhayba 400 oo qof. 400 oo qof maanta inagu gaadhsiiya muuqaalka, like gareeya, share gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u like gareeya, u share gareeya. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yee. Fi amaanillah.